Wa kullu shayin, shay walbana, yajri, wuu soconayaa, bitaqdiirihi, Ilaahay qadarkiisa oo jaangoyntiisa ayuu ku soconayaa, wa mashii'atihi, iyo Ilaahay doonitaankiisa iyo rabitaankiisa ayuu ku soconayaa. Wa mashii'atuhu, Ilaahay doonitaankiisa iyo rabitaankiisana, tanfudu, way fulaysaa, waa qasab inay hirgasho, inay dhacdo. Laa mashii'ata, doonis uma sugnaanin, lilcibaadi, addoommada, ilaa maa shay mooye, shaaa, uu doonay ama uu la doonay Ilaahay, lahum, addoommada. Famaa shaygii shaaa, uu la doonay Allah subxaanahu wa tacaala, lahum, addoommada, kaana, wuu ahaanayaa, wuu dhacayaa. Wamaa lam yasha, waxaa Ilaahay uusan la doonina, lam yakun, ma ahaanayo mana dhacayo. Meeshan wuxuu leeyahay mu'alifkeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbuu abuuray, wax walba markii uu abuurayna wuu jaangooyey, qadar buu u sameeyey. Shay walba Ilaahay qadar uu u sameeyey, qadarkaas ayuu ku soconayaa. Qadarkaas ma dhaafi karo, mana kadib mari karo, dhinacna ma mari karo, mana kasoo hormarayo, mana kadib marayo. Shay walba Ilaahay qadar ayuu u sameeyey, qadarkaas unbuu ku soconayaa. Wa kullu shayin, shay walbana, yajri, wuxuu ku soconaya, bitaqdiirihi, Ilaahay qadarkiisa, qadarkii iyo jaangoyntii loo sameeyo ayuu ku soconayaa. Bini aadamka, walilahi almathalu laclaa, bini aadamka shay marka uu sameeyo, waxaa laga yaabaa shaygii wixii qadar uu u sameeyey intuu ula talagalay inuu dhaafo ama inuu kasoo ka hormaro laga yaabaa. Adiga shay markaad qiyaastaas leedahay 2 maalin isticmaal ama 2 maalin ha jiro, waxaa laga yaabaa 2 maalin ka hor inuu kaa dhamaadaba, ama waxaa laga yaabaa 3 maalin inuu kuu gaaro, hadhow aad iska soo jirtid, warba halka Ilaahay wuu barakeeyey, 2 maalin baan ula talagalay, 3 buu ii noqday. Yacni qiyaastaada, shayga aad qiyaastay, qiyaasta kuma soconayo. Marna wuu ku soconaya, marna wuu dhaafaya, marna wuu kadib maraya. Ama Ilaahay qadarkii u sameey unbuu ku soconaya. Qofkan qadarka loo sameeyay, ama rasuul ha ahaado, ama malaa'ig ha ahaato, ama ambiye ha ahaadaan, ama Ilaahay kii uu jecel yahay ha ahaado, ama midka uu neceb yahay, qof walba qadarka loo sameey unbuu ku soconaya, ma dhaafaayo mana kasoo hormarayo. Iyo wamashii'atihi, iyo Ilaahay doonitaankiisa, rabitaankiisa. Intaas kadib wuxuu yidhi: wamashii'atuhu, Ilaahay doonitaankiisa iyo rabitaankiisana, tanfudu, way fulaysaa, waa qasab inay dhacdo, inay hirgasho. Adiga ama jeclaaw ama ha jeclaan, ama rab ama ha rabin, waa lagu rabsiin. Sooma maqlin shaygan? Ama rab ama ha rabin, waa lagu rabsiinaya, waa qasab inuu dhaco. Adiga qof baa jeceshahay, kasoo qaad, ama xaaskaaga ama caruurtaada ama qof aad jeceshahay ayaa jiro oo kula joogo. Qofkaas inuu geeriyoodo, inuu dhinto, adiga ma rabtid, laakiin Ilaahay wuu doonay, waa qasab qofkaas inuu dhinto, wuxuu raba ahaado. Xitaa addoommada hadduu nacfu u ahaa, wax weyn uu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas waqtigii ula talagalay mana kadib maraayo, mana kasoo hormaraayo. Ilaahay addoonkaas wuu qaadayaa, si walba nacfu uu leeyahay ama si walba u dhib badan yahay, Ilaahay wuu qaadayaa. Yacni looma fiirinayo balkan xooga wuu fiican yahay, taacada wuu ku fiican yahay, xoogaha loo siyaadiyo, kan waa rasuule, waxyaalaha loogu dar, laga yeeli maayo. Rasuul ha ahaado, nebi ha ahaado, inta lagula talagalay ayaad dhamaysanaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mashii'adiis way fulaysaa, way soconaysaa. Laa mashii'ata lilcibaadi, addoommada doonis uma sugnaanin, doonidaas oo Ilaahay doonitaankiisa aan ka mid ahayn. Addoommada doonis way leeyihiin, qofku waxbuu rabi karaa, waxna wuu jeclaan karaa, waxna wuu nici karaa, waxna wuu samayn karaa, waxna wuu ka tegi karaa. Bini aadamka Ilahay wuxuu siiyey doonis iyo mashiyo ayuu siiyey, laakiin Ilaahay doonitaankiis ayaa ka weyn mar walba. Waxa uu doonaayo, uu rabo, waa waxa Ilaahay horay uu rabay. Shay Ilaahay uusan qorin, Ilaahay uusan doonin, addoonka ma samayn karo. Micnaheeda ma ahan addoonka in laga qaaday doonista iyo rabitaanka in laga qaaday oo addoonkan uu qasban yahayba ma ahan. Dad baa waxay aaminsan yihiin oo qadariya loo yaqaano ama jabriya, addoommada inay qasban yihiin oo doonis aysan lahayn. Qofkii zinaysta waxay leeyihiin dembi kuma lahan, waayo Ilaahay aa qoray, wuuba qasban yahay addoonka. Waa sida qalin gacanta aad ku qabatay, aad xarxariiqayso, waxaa rabta aad ku qorqorayso, qalinka kuma diidi karo. Waxaad ku qortayna hadhow qalinka uma qabsanaysa, ila adaa ku qoree.
Marka waxay leeyihin addoommadu way qasban yihiin, doonitaan ma lahan. Qofkii gaaloobana Ilaahay ku qasbay inuu gaaloobo, qofkii islaamina Ilaahay ku qasbay, qofkii zinaysto, qofkii wanaag sameey, qofkii xumaan sameey, waa qof qasban oo wuu iska taagan yahay, waa sidii dhagax oo kale, waxba addoonkan yacni loo qabsan maayo. Jabriya loo yaqaano. Qoladaas sax ma ahan. Qolan waxaa la yidhahdaa qadariya, ayagana waxay aaminsan yihiin wax qadar la yidhaahdo oo Ilaahay horey u qoray ma jiro ay leeyihiin. Qofka haddii uu zinaysto, xumaan uu sameeyo, markaasubuu Ilaahay ogaaday, wax horey loo qoro ma jiraan. Adiga markaad xaraadi oon uu ku qabto, biyaha aad cabto, markii ayaad biyaha abtay, markii ayaa lagu qoray mooye, Ilaahay wax horey uu qoray horey u jira ma jiraan ayay leeyihiin. Marka addoonka asigoo haddana doonis uu leeyahay, rabitaan uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabitaankiisa iyo doonitaankiisa ayaa ka weyn oo ka sarreyso. Micnaheeda maana addoommada in laga qaaday doonis. Adiga maanta haddii lagu yidhahdo kaala sun cab, ma yeelayso. Haddii lagu yidhahdo oon markuu ku qabto biyo cabna, waad ogolaatay, waa doonitaankaada ayaad ku cabtay. Suntan maxaad ku diiday? Doonitaankaaga. Cid ku qasabtay ma lahan. Marka laa mashii'ata, doonis iyo rabitaan uma sugnaana, lilcibaadi, addoommada, ilaa maa shaaa, wixii uu la doono mooye, lahum ayaga Ilaahay wixii uu la doono uu u qoray ayay sameynayaan. Famaa shaaa, wixii uu doonay Ilaahay, lahum ayaga uu la doonayna, kaana wuu ahaanaya, bimacnaa waqaca, wuu dhacaya, waa qasab. Wamaa lam yasha, waxa Ilaahay aan doonina, lam yakun, ma ahaanayo, mana dhacayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Shay ma doonaysaan ilaa Ilaahay inuu idinla doono mooye. Ilaahay inuu qor, inuu og yahay, inuu abuuray mooye, shay hadda iska soo boodaayo oo Ilaahay horey aan u qorin oo Ilaahay aan ogeyn hadda addoonka iska sameynaya ma jiraan. Wax walba aad samaynayso way qoran yihiin, Ilaahay ayaa doonay, adigana waxaa lagu siiyey doonitaan. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur alyi. Qofkii doona ha gaaloobo, qofkii doonana ha islaamo. Haddii marka addoommada ay qasban yihiin, dee lama dhihi lahayn qofkaad doonta islaam, qofkaad doonta gaalo, lama dhihin. Haddayba qasban yihiin, shay aad ku qasban tahay waa qasab inaad samayso. Marka addoommada doonisay leeyihiin, laakiin Ilaahay doonistiisa ka weyn. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man cid yashaau uu doono, wayacsimu, wuu ilaaliyaa, wa yucaafii, wuuna caafiyaa, fadlan ay tafadulan, dheeraadsiin darteed. Ilaahay fadligiisa oo dheeraadsiintiisa ayuu addoommada intaas uu ku siiyaa. Wayudilu, wuu lumiyaa, man cid yashaa uu doono, wayakhdulu, wuu hoojiyaa oo garabkooda ayuu ka baxaa cidduu uu doono. Wayabtalii, wuu imtixaanaa, ciddii uu doonan wuu imtixaanaa, cadalan, Ilaahay cadaaladiisa waa cadaalad, dulmana ma ahan, waa cadaaladda Ilaahay uu ku sifeysnaya darteedana cidda uu doono wuu lumiyaa, wuu hoojiyaa, wuuna imtixaanaa. Halkan wuxuu leeyahay mualifkeena: yahdi man yasha, Ilaahay ciduu doono ayuu hanuuniyaa. Qofkii kheyr uu la doono, wanaag uu la doono, iimaan uu la doono, Ilaahay qalbigiisa uu geliyaa. Qofkii xumaan iyo macaasi iyo fisqina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu geliyaa, qofkii hanuun iyo kheyr uusan la doonina. Marka qofkii Ilaahay uu hanuuniyo oo kheyr uu la doonana, waa Ilaahay dheeraadsiintiisa, fadligiisa iyo naxariistiisa addoonkan uu la doonay, oo Ilaahay cid qasab ku lama lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay ciduu doono asigaa hanuuninayo. Fayudilu man yashaau wayahdii man yashaa. Ilahay marna wuxuu leeyahay: wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Marka adiga qalbigaa haddii iimaan iyo alla kacabsi iyo cibaado iyo taqwo Ilaahay uu geliyey, Ilaahay ayaa kula doonay, cid ku lumin karta ma lahan. Cid qalbigaaga iimaankaas iyo hanuunkaas ka saari kartana ma jirto. Ilaahay qofkuu hanuuniyo cid lumin karta ma lahan. Qofkii Ilaahay uu lumiyo, uu baadiyeyna, cid hanuunin karta ma lahan. Xitaa nebi ha ku dhalo, rasuul aabbaha ku ahaado ama adeer uu ahaado. Abu Taalib wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu salaam adeerkiisa. Nebiga in badan uu la doonay hanuun, haddana waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta, qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Waayo iimaankan Ilaah isagaa iska leh, cidduu rabo qalbigiisa uu geliyaa, qofkii rabana wuu ka qadiyaa. Wayacsimu, Ilaahay wuu ilaaliyaa addoommadiisa, cidduu doono Ilahay wuu ilaaliyaa, kheer iyo wanaag ayuu siiyaa, sharta iyo balaayada iyo xumaanta iyo fisqiga laga ilaaliyaa. Ilaalinta Ilaahay uu ku ilaalinaya waxaa ka mid ah Ilahay gaalnimada inuu ku nacsiiyo. Cid maanta hadda oo qof muslim ah qalbigiisa iimaan uu ku jirto, Ilaahay qofkii uu doono inuu ka siibo mooye, qof gaalnimo iyo macsi iyo xumaan qof la bareeray uu jecel muslimiinta uu ku yaryahay. Qofka xitaa faasiq asigoo ah, asigoo aan tukanayn, haddii lagu yidhahdo gaal baa tahay, wale maya, gaal mihi, muslimaan ahay, gaalnimadu wuu neceb yahay. Yaa necbanaysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yucaafi, Ilaahay wuu caafiyaa qofka xanuunsan, Ilaahay asigaa caafiya, caafimaad uu keeno, fadlan, dheeraadsiin darteed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Wayudilu, wuu lumiyaa, man yashaa, ciduu doono, ciduu doono Ilaahay wuu lumiyaa. Gaalnimadaa la jeclaysiyaa, fisqiga, xumaanta, macaasida, intaasaa waxaa u ah asiga, intaasaa la jeclaysiiyaa oo xumaantaas iyo fisqigaas inuu ku jiraba. Wayakhdulu, Ilaahay wuu hoojiyaa. Hoojintan waxaa la yihahdaa qofka Ilaahay inuu ka baxo garabkaaga, Ilahay inuusan ku caawinin, kuu naxariisanin. Hadda salaada aan tukanayno iyo maxaa la taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala aan samaynayno, soon iyo salaad wixii la mid ah, waa bitawfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiisa. Ilaahay garabkeena soo galay, Ilaaha noo na caawiyay, na kaalmeeyey halkaan aan wada joogno. Imisa addoomo aan kheerna aan shaqaysanin, wanaagna aan shaqaysanin, adiga awooddaa maadan ku keenin, waxaad ku keentay waa Ilaahay naxariistiisa oo garabkaaga uu galay, uu ku naxariistay. Marka wayakhdulu, Ilaahay wuu hoojiyaa cidduu uu doono, garabkooda ayuu ka baxaa. Wayabtalii, Ilaahay wuu imtixaanaa cidduu uu doono. Imtixaankan waxaa ka mid ah xanuunada. Intaasoo qof aad isbitaalada jiifta xanuunsan, intaasoo qof ah indhool ah, ama aan dhigo aan lahayn, ama lugo aan lahayn, ama gacmo aan lahayn. Adiga Ilaahay wuxuu kuu siiyey waa naxariistiisa. Addoonkaas waxaa loogu qaadayna waa cadlan, Ilaahay inuu caadil yahay. Ma ahan kaas in la dulmiyey, adiga lagu eehday, maya. Ilaahay qofkuu nicmo uu siiyana waa naxariistiisa, qofka uu ka qaadan waa cadaaladiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa kulluhum, addoommadana dhammaantooda, yataqallabuuna, waxay ku gadgadoomayaan oo ay ku dhex jiraan, fii mashii'atihi, Ilaahay doonitaankiisa dhexdiisa, bayna fadlihi, waxay u dhexeeyaan Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa, wa cadlihi, iyo Ilaahay cadaaladiisa ay u dhexeeyaan. Marka wuxuu leeyahay addoommada dhammaan waxay ku gadgadoomayaan oo ay ku dhex jiraan oo ay ku dhex nool yihiin fii mashii'atihi, Ilaahay doonitaankiisa. Ilaahay wixii uu doono oo uu la rabay ayay ku dhex jiraan, ay ku dhex nool yihiin. Bayna fadlihi, Ilaahay naxariistiisa, cidna Ilaahay naxariis iyo fadli iyo wanaag ayuu la doonay, sida qofka in janno la geeyo, qalbigiis iimaan la geliyo, caafimaad la siiyo, arsaaqda loo badiyo, la arsaaqo. Ilahay intaas waa tafadulan, waa dheeraadsiin. Wa cadlihi, iyo cadaaladiisa ay ku nool yihiin oo ay ku dhex jiraan, oo ama wa cadlihi iyo cadaaladiisa. Qofka gaalka ahna Ilaahay ma dulminin, waa cadaaladiisa. Qofka la xanuun haayana waa Ilaahay cadaaladiisa, Ilaahay ma dulminin. Qofka arsaaqda loo nusqaamiyo ama caruurta laga dilo ama qofka uu jecelahay laga qaado oo geeriyoodan, waa Ilaahay cadaaladiisa, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Wa huwa, Ilaahayna, mutacaalin, waa mid ka sarreeyo, can il addaadi, kuwa lidka ku ah ama kasoo horjeedo, iyo walandaadi, iyo kuwa lala barbardhiga oo la midka ahna, Ilaahay wuu ka sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu ka sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiisa wuu ka sarreeyaa. Ilaahay cid la mid ah ma lahan, sidoo kale cid kasoo horjeedana ma lahan. Allah subxaanahu wa tacaala waa alwaaxid, waa keligiisa, sifooyinkiisa, tilmaamihiisa, weyninkiisa iyo cadamadiisa. Ilaahay waa keligiisa, cid kasoo horjeedana ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u qalanto oo u dhigmana ma lahan. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelin cid la mid ah idinkoo og inaysan jirin Ilaahay cid la mid ah. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay cid u qalanto oo la mid ahna ma jirto. Wa huwa, Ilaahay marka, mutacaalin ay murtafic. Ilahay waa mid ka sarreeyo oo ka dhexbaxsan oona ka sarreeyo can il addaadi, kuwa lidku ah ama yacni wax kasoo horjeeda. Ilahay wuu ka sarreeya, bimacnaa wax kasoo horjeedaba oo Ilaahay u dhigmo ma lahan, iyo wal andaad, iyo wax la mid ah Allah subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Laa raadda, wax celin karo ma jiraan, liqadaa'ihi, Ilaahay xukunkiisa, walaa mucaqiba, wax ka daba tegi karon ma jiraan, lixukmihi, Ilaahay xukunkiisa.
Walaa ghaaliba, wax ka reen karo ama ka adkaan karana ma jiraan, liamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisana wax ka reen karo ma laha. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: laa raada liqadaa'ih. Ilaahay wuxuu uu xukumo, uu qadaro, wax reebi karo ma lahan. Qof baa Ilaahay wuxuu u qadaray inuu geeriyoodo, cid celin karta ma lahan. Qof baa Ilaahay wuxuu u qadaray, uu u qorsheeyay in taajir laga dhigo, cid celin karta ma lahan. Qof baa Ilaahay wuxuu la doonay inuu ka dhigo qof mu'min ah oo iimaankiisa dhab uu yahay, cid ka celin karta, ka reebi karta ma lahan. Ilaahay uu leeyahay: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lah. Waa tii nabiga calayhi salaatu salaam uu dhihi jiray: allaahuma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta. Ilaah, waxaad bixisan cid reebi karta ma lahan, waxaad ceshatid oo aad reebtidna cid bixin karta ma lahan. Markii Ilaahay xukunkiisa cid ka daba tegi karto oo celin karto ma lahan. Liqadaa'i waa waxyaalaha addoommadu uu qorsheeyey, uu qadaray. Walaa mucaqiba, cid ka daba tegi karto ma jirto, lixukmi Ilaahay xukunkiisa. Ilahay waxbuu xukmiyey. Xukunka waxaa ka mid ah xukunka shareecada ha ahaato Ilaahay ama xukunka ha ahaado kowniya. Ilaahay cidna wuu dilaa, cidna wuu nooleysiiyaa, cidna jannada ayuu geeyaa, cidna naarta ayaa la geeyaa. Xukunkaas cid ka tabategi karto oo dhihi karto Ilaah ka maxaa saan u yeeshay, kana maxaa saan u yeeshay, ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay axkaamta shareecada, qofkii zinaysto in la garbaasho oo la garaaco haddii uusan soo marin guur, haddii guur soo marayn in la dilo, haddii sidoo kale qofku wax uu xadana in gacanta laga gooyo. Cid dhixi karta ma lahan Ilaahayow kan maxaa gacanta uga goysay, nin wanaagsan oo ahaa, walaalkii uu ahaa, aabbihii uu ahaa, anoo ila dhashay, maxaad u samaysay? Ilaahay cid ka dabatagi karta xukunkiisa ma lahan, qof la hadli kara ma lahan. Walaa ghaaliba, cid ka reen karta ama ka adkaan kartana ma lahan, liamrihi, Ilaahay amarkiisa. Ilaahay haddii amar uu gaaro ama uu sameeyo ama uu fuliyo, cid Ilaahay subxa ama uu doonaba cid ka reen karto ma lahan. Amarkiisa wuxuu u dhacayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doonay. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay amarkiisa waxaa ka mid ah uu doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray kufaaru Quraysh, markii qur-aanku uu akhrinayo waxay dhihi jireen ku buuqo. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Waxay dhihi jireen Moxamed soo maha, marka qur-aanku uu bilaababa si dadka aysan u rumeynin, horta ku qayliya, ku buuqo, dhinacyada intaad ka martaan hal mar ku qayliya, oo haddaan ku qaylinin lacalakum taglibuuna, waad ka reynaysaan. Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyaa wata Ilaahayaa wata. Wallaahu gaalibun calaa amrihi. Ilaahay meel walba wuu gaarsiiyey, meel walba ayuu gaarsiiyey. Dadkan way soo islaameen, kuwa buuqaaya qaar ka mid a xataa soo islaamay, kuwa nabiga calayhi salaatu salaam ku tilmaamay inuu saaxir yahay, inuu majnuun yahay, inuu waalan yahay, qur-aanka inuu been abuurtay, qof bini aadam inuu soo baray, saaxir inuu yahay, in badan way soo islaameen, way soo islaameen. Oo waayo Ilaahay wuxuu la talagalay qofkan gaalka ah inuu islaamku uu qaadan doono oo qalbigiisa iimaan la gelin doono. Wallahu gaalibun calaa amri, Ilaahay wuu gelinayaa, cid ka celin karta ma laha, Ilaahayna wuu gaarsiinaya. Marka Ilaahay arrinkiisa cid ka tabatagi karta ma lahan, cid celin kartana ma lahan. Aamanaa, waan rumaynay, bidaalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo Ilaahay tilmaamihiisa kullihii dhammaantiisa waan rumaysanahay. Ilahay inuu qaalib yahay, ghafuur raxiim inuu yahay, Ilaahay sifooyinkiisa hore inuu ugu tilmaamnaa, Ilaahay inuu ku tilmaamnaan doono, awooddiisa inay dhammaystiran tahay, sifo walba aan soo sheegnay. Aamanaa, waan rumaynay, bidaalika, arrinkaas kullihii dhammaantiisa. Wa ayqannaa, waxaana aan yaqiininay. Aamanaa wuxuu ka hadlayaa haddaan mu'miniin aan nahay, annaga haddaan mu'miniin aan nahay, aamanaa, waan rumaysanahay, bidaalika, arrinkaas dhan laga soo sheekay, Ilaahay sifadiis kullihii, ayadoo aan la kala qaadaynin oo aan la kala reebaynin ayaan rumaysanahay, aan aaminsannahay. Wa ayqannaa, waxaana yaqiininay oo aan hubsanay haddaan mu'miniin nahay, anna kullan, mid kasta iyo wax walba oo jiro, min cindihi, Ilaahay agtiisa inuu ka ahaadayna waan aaminsanahay, waan rumaysanahay.
Intaan dambe wuxuu ka wadaa wa ayqannaa, waxaana yaqiininay, yacni shaki aan ku jirin oo aan hubsanay, aan yaqiinsanahay, anna kullan, mid kasta ama wax walba oo jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ah, makhluuqaadkan, jinka, insiga, wax walba oo jira adduunkan, min cindihi, Ilahay agtiisa inuu ka ahaaday. Shay Ilaahay uusan qadarin, uusan qorsheynin oo Ilaahay agtiisa aan ka ahaanin adduunyada ma jiraayo mana joogaayo. Wax walba oo jiro, wax walba oo joogo wuxuu ka ahaaday min cindihi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Wa ina Muxamadan, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalamna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, almustafaa, kan la doortay inuu yahay, ama addoonkaasoo almustafaa la doortay, iyo wa nabiyahu, iyo nebigiisa inuu yahay, almujtabaa, oo la doortay, waa isku mid. Wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa inuu yahay, almurtadaa, oo laga raali noqday. Wa annahu, nebigana sala allahu calayhi wasalam inuu yahay khaatamu lanbiyaai, ambiyada yacni kan ugu dambeeyey ama lagu gebagabeeyey, iyo wa imaamu latqiyaa'i, kuwa Allah ka baqa imaamkooda inuu yahay, horjoogahooda iyo hoggaankooda inuu yahay. Wa sayidu lmursaliin, kuwa Ilaahay soo dirayna sayidkooda inuu yahay. Wa xabiibu rabbi alcaalamiin, Allaha rabbulcaalamiin ah oo uunkan abuuray kuu jeclaa inuu yahayna waan aaminsanahay, shaka kuma jiro. Wa kullu dacwa nubuwati, nebinimo dhammaanteeda ama nebinimo sheegashadeeda dhammaanteeda, bacdahu, nebiga gadaashiisana, fagayun, waa baadinimo iyo lunsanaan iyo wahawan iyo hawo la raaco. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeena, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalamna waan rumaysannahay Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, addoonkaasoo almustafaa la doortay, Ilaahayaa doortay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimada Ilaahayaa u dooray. Addoommada xilligaas joogay Ilaahay wuxuu ka doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebi ayuu ka dhigay, risaaladiis ayuu u dooray. Marka almustafaa kii la doortay, iyo wa nabiyuhu, iyo Ilaahay nebigiisa inuu yahay, nebigaasoo almujtaba, oo haddana la doortay, waa isku mid, oo la xushtay oo la doortay. Wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa inuu yahay, almurtada, oo raalli laga noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa raalli ayuu ka noqday, nebigana asiga sidoo kale raalli ayuu noqday. Annagana waxaan raalli ka nahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, raalli ayaan ka nahay inuu diinka na soo gaarsiiyey, inuu kheyrka na soo gaarsiiyey, inuu nebigeena uu yahay, Ilaahay kii uu doortay inuu yahay, intaba raalli ayaan ka nahay. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Radiitu billaahi rabba." Qofkii yidhaahdo "Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya wa rasuula", inuu nebi yahay, rasuul, waa inaan ka raali noqono. Haddii aadan raalli aadan ka ahayn Nabi Maxamed inuu nebi yahay, dee Islaam ma tihid, gaalaad noqonaysaa. Qofaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raalli aan ugu noqonin nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa, oo aaminsan nabiga in, maxaa la dhihi jiray, malakul Jibriil uu ku dejiyey, uu ku khalday oo Cali lala doonay, sida Shiicada ay aaminsan yihiin, qofkaas waa gaal wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiista wuu ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Laa tutruunii, ha igu xadgudbina, kama atrat annasaara Ciisa ibnu Maryam", sida Nabilaahi Ciise nasaarada ay ugu xadgudbeen. "Fa inamaa ana cabdun", anigu waxaanahay addoon. "Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh", waxaad tidhaahdaan Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igna ma ahayn, Ilaahna ma gaarsiisan, waa addoon. Makhluuqaadka shayga ugu qiimaha badan ay gaaraan waa addoonnimo, Ilahay inay addoommo ay u noqdaan. Marka waa cabdu, waa Ilahay addoonkiisa. Wuxuu yidhi mualifkeena: wa annahu, nabigana, khaatamu lambiyaa, ambiyada kan lagu gabagabeeyey, nebi ka dambeeyo nebiga gadaashiisa imaan doona ma laha. Nebiga ugu dambeeya waa Nabilaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay uu sheegay, uu yidhi: "Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin." Waa nebiyada kan lagu gabagabeeyey. Waa imaamu latqiyaa, kuwa Ilaahay ka baqana imaamkooda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kuwa Allah ka baqa, mu'miniinta ah, Imaamkooda ayuu ahaa. Cid nabiga ka taqwo badneed ama ka cabsi badneed ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintan Ilaahay rumaysay kan ugu cabsi badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa, imaam ayuu u ahaa. Wa sayid lmursaliin, Ilaahay intuu uu soo diray almursaliin waa rusushii la soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray sayidkooda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagaana tilmaamay oo uu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam walalfakhr." Anigu waxaan ahay yani ibnu Aadamka, nabilaahi Aadam caruurtiisa sayidkooda ayaan ahay, mana ku faanayo, faanna igama ahan oo dee Ilaah ayaa ka dhigay, faan ma aha. Wa xabiibu rabbi alcaalamiin, caalamiinta, caalam waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah, waxaa Ilaahay ka soo haray waa caalam. Marka caalamiintan ama adduunkan Rabbiga abuuray kii uu jeclaa wey xabiib, xabiibullah. Waxay leeyihiin culimada qaar meesha uu yidhi mualifka xabiibullah inuu yidhaahdo khaliilullah, khaliilullah ayaa ka sarrayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khaliil buu ahaa, sida nabilaahi Ibraahim khaliil uu ahaa ayaa Ilaahay maxaa la jira nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa khaliilullah. Marka kelimada khaliil inuu yidhaahdo ayaa ka fiicneed xabiib, waayo xabiibka qof walbuu noqon karaa. Mu'miniinta, qofka mu'minka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo macsidii xumaanta iska ilaaliyay waa xabiibullah, waa Ilahay xabiibkiisuu noqon karaa. Marka xabiibullah sifo nabiga u gooni a ma ahan. Amaa khaliilullah waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabilaahi Ibraahim keli ayay u sugnaatay inay yihiin Ilaahay khaliilkiisa. Intaas kadib wuxuu yidhi: wa kullu dacwa nubuwati, nebinimo. Fadal sheekh.
Sheekhu, salaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmat.
Walaal, magaala xaafadda waxaan usoo galay ilmo yaroo qalal qaba inaan u weydiisto 900 oo shilin oo dawada qalalka laygu daro, laakiin wax ka weyn baa arkay. War markaa dhakhtarkaas soo maraya, ilmahan yar aabihii iyo walaashii 18 ah heedhe ayaa laygu yiri: "Odayga kaaliyo nala qabo, dhakhtarka noogu deji." War odaygu waa oday mar hore barafoobay, ma fahantin? War muslimka Ilahay masaajidkee baa layidhi, gabdhihiina unu sheegay, dhakhtarkuna uu sheegay. War ilmo yaro kana iyo walaashii 18 wax ma qaban karaan. Warna masaajidkee baa layidhi, gacanta intaa qabsataan isagaa aabihii iyo walaashii iyo halka ku intaba isagaa idinsoo tuso idin geynaya. War masaajidkii Ilaahay gee baa layidhi, waan idin keenaynaa. Ilaahay baana igu arkay, dar Ilaahayna gaadhiga uga dejiyay aabihii oo dhintay. Sidiiba ilmaha yar ku yidhi, gabadh gacanta ma qabsan kare, ilmahan gacanta qabsanaya culimada horgeynayaa. Sidiina waa ku keena walaa masaajidka Soomaalida anaan aqoon isagaa i keena oo yidhi waa ku tukan jir. War waa kaana ilaa ilmihii meydkiina wuxuu yaallaa bartaa dhakhtarkaasu yaallaa, isagaana idin geynaya. Walaashiina waa 18 jir, wax ma qaban karo.
Shukran. Aan tukano, markaan tukano waan hadlaynaa insha Allah.
Inaar wakaas isaga igala wareeg, ani ilma yaro 9 bis.
Imam, chukua huu kijana, peleke ofisi, peleke ofisi.
Inaar Ilaahay dartii.
Peleke ofisi bis, ofiska lagu geenaya, ofiska uge. Ah, bis chukua. No. Ah, shukran, jazakallah. La bas, hay peleke ofisi, sawa, peleke kwa Sheekh Maxamed. Wuxuu yidhi mualifkeena, cafan, raal noqdo, dadka mararkaa in la dhegeysto qofka waxba ka guuxa. Haddaan hadalka aan ku jirno waxaa laga yaaba uqdad inuu sii qaado. Marka qofka in laga dhegeysto marar qaar. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaan aan ku joojinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khalaas, shukran.